Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maalintii labaad waxa ay koonfurta gobolkaasi Mudug ay ka wadaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka fuliya deegaano ka mid ah gobolkaasi. Ciidankani oo kaashanaya ciidanka sirdoonka qaranka ee NISA iyo kuwa is-abaabulay oo dadka deegaanka ayaa waxa ay saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in howlgalkan ujeedkiisa uu yahay sida Al-Shabaab looga xoreyn lahaa dhammaan deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug. Deegaanada ay ciidamadaas howlgalka ka fuliyeen isla markaana ay la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah Shabeelow, Hareeri Dheere, Cimaamad, Dheghaye, Laasgacmey iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Mudug. Waxaana weli socda howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.